Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah faahfaahino kasoo baxaya cidda fududeysay qaraxii ka dhacay Ex Control iyo xogo sirdoon oo hor leh oo soo baxaya. Madaxweynayaashii hore ee dalkan waxay tilmaameen in qaraxii Ex Control laga sameeyey canshuurta dadka Muqdisho. Dowladda federaalk oo ku dadaalaysa sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa dhaawacyada liitay ee qaraxii Ex Control. Qaraxyadii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya iyo qaraxii Ex Control oo qayb ka noqday qaraxyadaas. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xog xasaasi ah ka bixiyey qaraxii Ex Control Afgooye. Waxaa kaloo daawan doontaan xildhibaan Fiqi oo sheegay in shacabka Muqdisho ay heestaan Shabaab qaraxyo iyo boolis qariya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Cidda fududeysay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan. Sida ilo sirdoon ay xaqiijiyeen, waxaa isbuucii lasoo dhaafay jiray tuhna in weerarkaas ay soo maleegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Feejignaantan waxay jirtay, balse waxaa qorin lama celin karo, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah saraakiisha, iyadoo hadda baaris lagu bilaabayo kontaroolka Siinka Dheer ciidanka jooga oo loo maleynayo in dhankooda gaariga uu kasoo galay. Warar la xaqiijin karin ayaa sheegaya in dhanka Garasbaaley uu ka yimid baabuurkan, islamarkaana uu baadiyaha Dayniile uu soo maray. Nabad sugidda Soomaaliya xubno ka mid ah waxay sheegeen in xogtan hore lasii ogaa, balse aysan garanayn halka lagu wajahnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sirdoon ku dhex leedahay, sida la aaminsan yahay, caasimada dalka, kuwaasoo xogaha usoo gudbiya lacagna ay ku siiso. Sidaas si la mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyana sirdoon xoogan ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Mar walbana waxay bedelaan goobaha tuhunka sare ama dowladda ammaankeeda aadkay u ilaaliso oo la tilmaamayo in Al-Shabaab ay weerari karaan. Sida muuqatan Ex Control Afgooye, saraakiishii laamaha ammaanka kuma aysan jirin halkaas gaari qarax oo buuxa la gelin doono. Saraakiisha ayaa weli ku kala aragti duwan nooca uu ahaa gaariga ku qarxay. Wararka qaar saraakiisha waxay ku tibaaxeen in gaarigan lala bartilmaameysanaya saraakiisha iyo injineerada Turkida ee wadada dhisaysay, halka warar kalena ay tilmaamayaan in la rabay goobta canshuuraha lagu qaado, halkaasoo ay ku dhinteen madaxii canshuuraha iyo ku-xigeenadiisii iyo askar badan oo halkaas ku sugnaa. Laamaha ammaanka oo faahfaahin dheeraad aan weli ka bixin qaraxan, balse tilmaamay inay baaris xoogan sameynayaan. Waxay sidoo kale baarayaan gaarigan halka uu ka yimid iyo nuuca saxda uu gaarigan ahaa oo lagu kala aragti duwan yahay inuu ahaa Nooha ama inuu ahaa gaari qalab dhisma laga soo buuxiyey oo ah kuwan waaweyn. Arday badan oo jaamacadaha dalka dhigta ayaa qaraxa shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ku geeriyooday. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in la buux dhaafiye xaafadaha Ex Control Afgooye iyo sidoo kale Garasbaale, kuwaasoo baaris xoogan sameynaya, sida hay-ada ammaanka ay xaqiijiyeen. Baaristan badankeed waxay ku foojin leedahay halka rasmiga ee gaariga uu ka yimid, waxaana la tilmaamayaa in macquul ay tahay in la xidho saraakiisha Ex Control Afgooye dhinaca Dayniile iyo saraakiil kale oo dhinaca Xoosh ah, kuwaas oo bara control halkaas ku lahaa, lana weydiin doono su-aalo ku saabsan halka gaarigan uu ka yimid. Saraakiishu ammaanka ma qabaan fikirka in gaarigan qarxay uu kasoo galay caasimadda dhanka magaalada oo uu dhankaas Ex Control Afgooye aaday, balse waxay qabaan fikirka in gaarigan uu ka yimid bannaanka magaalada uuna soo marayay Ex Control, sidaasna goobta ugu qarxay. Baaritaanada dhabta hay-adaha ammaanka lama oga xilliga ay dhammaan doonaan, balse saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA, sooma bandhigto baaritaanada ay samayso, marka laga tago in xubnaha ay qabtaan ay soo bandhigaan, maxkamadaha ciidamada qalabka sidana ay geeyaan. Maalinkii Khamiista ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo bandhigtay nin dilay 183 xubnood oo shacab iyo saraakiil dowladeed ah. Sidoo kalena waxaa ninkaas lala madaxkamadeeyay koox isaga uu taliyo u ahaa oo sagaal qof gaaraya. Isla maalinkaas golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay sheegeen in qaraxyadii dalka ka dhici jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, marka loo eego sanadkii 2018, sanadan 2019 ee dabayaaqada ay ka yaryihiin. Al-Shabaab markii saddexaad ayay shalay qarax xoogan ku dhufteen Ex Control Afgooye, balse qaraxan waxa uu ahaa mid aad u xoogan, shacab badanna khasaaro badan gaarsiiyey. Hay-adaha ammaanka keliya hadda waxaa laga sugayaa baaritaanka saxda ee ku aadan halka uu ahaa bartilmaameedka, inuu ahaa injineerada Turkiga ama inuu ahaa meesha canshuuraha lagu qaado. Sidoo kale saraakiisha waxa ay u baahan yihiin inay ka jawaabaan su-aasha ah gaarigan qarxay halkuu kasoo yimid. Iyadoo ay taasi jirtana, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka, oo ka tacsiyeynaya weerarkii Sabtida ka dhacay isgooska Ex Control, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha ammaanka ay baaris dhaba sameeyaan dhalinyarada Al-Shabaab ee la marin habaabiyo. Sidoo kalena wuxuu ku waaniyey inay kasoo baxaan ururka, sida hadalka u dhigay Shariif, isagoo sheegay in ficiladooda aysan meelna raad ugu lahayn diinta suuban ee Islaamka. Afkaartan ma ahayn afkaar diineed, waa afkaar timid oo dibadda diinta ugu timid, laguna xumeynayo ummadda Soomaaliyeed, laguna ciqaabaya, ayuu raaciyo hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran. Dhinaca kale, hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ku dhaliilay dowladda Madaxweyne Farmaajo in sugitaanka amniga Muqdisho ay u mareyso istaraatiijiyad fashilantay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Marka la isku daro qaraxan iyo qaraxii Soobe, tirada dhimashada aad ayay u badan tahay. Waxaa keenayana waa istaraatiijiyad qaldan oo amniga lagu sugayo oo suurtagelinaysa inuu doorto xilliguu rabo iyo meeshuu rabo ninka Shabaabka ee isqarxinaya, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Saraakiisha ammaanka ee u xilsaaran meesha qarax uu ka dhacay ayuu cod dheer ugu soo jeediyey in lala xisaabtamo, isagoo ku eedeeyay dowladda inay ka gaabisay mas-uuliyaddeeda badbaadinta shacabka. Dowladda Soomaaliya waxay sababtay in dadka magaalada Muqdisho la canshuuro oo canshuurtooda lagu dilo. Qaraxii ka dhacay Ex-Controlna waa canshuurta dadka magaalada Muqdisho laga qaada, ayuu ku daray hadalkiisa madaxweynihii toddobaad ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Qaramada Midoobey ayaa bishii Nofembar 2019-kii shaacishay in Al-Shabaab markii ugu horeysay awood ay ku yeelatay inay samaysato qaraxyada. Baarayaasha ayaa aaminsan in Al-Shabaab ay joojisay ka ganacsiga dhuxusha, islamarkaana ay u wareegsatay nidaam mooryaannimo ah oo lacaga lagaga qaadayo dadka shacabka ee magaalooyinka ku nool, sida Qaramada Midoobey ay xilligaas ka tilmaameen. Magaalo madaxda dalka ayaa ka mid ah meelaha ay ka hesho dakhliga dhanka sakawaadka. Dekada Muqdisho iyo guryahana waxaa lagu sheegaa inay ka mid yihiin ilaha ugu badan ee dhaqaalaha ay ka helaan Al-Shabaab. Madaxweynihii ka horeeyey Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isna waxa uu tilmaamay in laamaha ammaanka dowladda ay fishilan yihiin, iyadoo sababta uu tilmaamay in canshuur caasimadda laga qaadayo, haddana canshuurtaas lagu soo weerarayo shacabka Muqdisho, dhiigoodana lagu daadinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaba in shacabka Muqdisho aysan ka helayn waddooyinka xiran, ayagoo doonaya in amni ay helaan, balse iyadoo ay taasi jirto, caburintaasna ay ku qanacsan yihiin, haddana qaraxyo waaweyn ay caasimadda ka dhacayaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku baaqay in shacabka banaanbax ay sameeyaan. Hay-adaha ammaankana waxa uu tilmaamay inay xadgudubyo waaweyn oo xagga amniga ay sameynayaan. Sidaa daraaddeed ayuu dowladda waxa uu cod dheer ugu sheegay in haddii ay la xisaabtami waayaan hay-adaha ammaanka, sidoo kalena ay keeni waayeen wadada saxda ee qaraxan uu soo maray, ay dhici doonto in banaanbax ay isugu yeeraan shacabka Muqdisho, shacabkana ay su-aalo weydiin doonaan hay-adaha ammaanka. Arrintaas ayaa ah ballan kale uu qaadayo Sheekh Shariif oo kal hore tilmaamay in dowladda Muqdisho ay ka saarayaan haddii aysan joojin caburinta ay ku hayaan siyaasiyiinta. Sheekh Shariif markan wuxuu tilmaamayaa in haddii baaritaano sax ay sameeyaan hay-adaha ammaanka, shacabka Muqdisho ay banaanbax ugu baaqi doonaan, shacabkana ay su-aalo weydiin doonaan mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka. Xubnaha ugu sarsareeya sida wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana marnaba kasoo muuqan warbaahinta tan iyo qaraxii shalay, waxaana qaraxan uu ahaa mid aad u xoogan oo caasimada ka dhacay. Iyadoo ay taasi jirta, haddaba qaraxyadii ugu dhimashada badnaa taariikhda ayuu qaraxani qayb ka noqday. Magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa martigelisay dhacdo kale oo taariikhda gashay. Ismiidaamintii shalay ka dhacday isgooska Ex Control Afgooyana waxay galaafatay nolosha dad badan. Inta la xaqiijiyey, 80 qof ayaa oo u badan arday ayaa ku nafaysay falkaas, halka dhaawacan uu yahay 125 qof oo isugu jira shacab, askari, arday. Saraakiisha caafimaadkana waxay ka cabsi qabaan inay korodho. Khasaarahan ayaa ka dhigan in qaraxan uu noqonayo midkii saddexaad ee ugu dhimashada badan taariikhda casriga ee Soomaaliya. Ma jiro koox dusha saaratay mas-uuliyadda dhacdadan, hase ahaatee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacansaarka dhowlal ee ururweynaha Alqaacida. Qaraxyadii kale ee kan ka horeeyey dhimashadii ugu badnaana uu ka dhashay waxaa ka mid ah qaraxii Xargaha Isaamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii. Qarax loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa laguna weeraray xarunta Xargaha Isaamaha ayaa lagu qaarijiyey in ka badan 100 ruux oo u badnaa arday. Xarunta ayaa xilligaas xafiis weed wasaarada dhowr oo ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka ee deesha Soomaaliya. Arday ayaa magacyadooda ku baadigoobaya wasaaradda waxbarashada halkaas oo ku tiilay, ayagoo rajo ka qabay in deeq waxbarasho ay ka helaan Turkiga, balse waa ay ku geeriyoodeen dhammaantooda halkaas. Qaraxii kale ee ugu khasaaraha badnaa ee Soomaaliya ka dhaca waxa uu ahaa xasuuqii Soobe 14-kii Oktoobar 2017-kii. Qarax ka dhashay gaari xamuula ayaa ka dhacay isgooska Soobe, waxaana la xaqiijiyey in lagu xasuuqay in ka badan dad kor u dhaafaya 1000 ruux oo shacab, haween iyo caruurna u badnaa. Ma jirto koox ilaa iyo haatan sheegatay mas-uuliyadda weeraradaas dhammaantood, hase ahaatee mas-uuliyiintan waxay dusha ugu tuureen Al-Shabaab. Isgooska Soobe oo ku yaala bartamaha caasimadda ayaa ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan, waxaana ku ogdhawaa xarumo ganacsiyo hotel, kuwaasoo burbur hantiyadeed uu geystay qaraxa jugtiisa oo aada loo maqlay tan iyo xilligaas. Meelaha qaar ilaa iyo haatan waa ay burbursan yihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa sida dhaawacyada liita dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Axmed Ciise Cawad oo weliyaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud Maxamed ayaa waxay booqdeen dadka ku dhaawacmay weerarkan loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo naftihaliga uu ku beegsaday isgooska Ex Control Afgooye oo goob dadka ay ku badan yihiin, kuna geeriyoodeen dad aad u tiro badan. Wasiir Cawad wuxuu tacsiya tiiraanle u diray qoysaska dadka dhibka uu kasoo gaaray weerarkaas bahalnimada leh, isagoo u rajeeyay in kuwa ku dhaawacmay bogsasho deg deg ay helaan. Wuxuuna u sii xoojiyey adkaysiga shacabka, isagoo sheegay in xukuumadda federaalka ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna adkeyn doonto nabadgelyada dadkeeda. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo hore loogu yiqiin cisbitaalka Digfeer ayaa wasiirku waxa uu la kulmay safiirka Turkiga iyo agaasimaha cisbitaalka, isagoo ugu tacsiyeeyey dowladdii shacabka Turkiga geerida labada injineer ee Turkida ee ku nafaysay weerarkaas. Wasiirka waxaa kaloo uu la kulmay guddi xukuumadeed oo loo xirsaaray inay u gurmato dadkii isqarxintaas ku waxyeeloobay. Kuwa dhaawaca culusna waxa uu tilmaamay in macquul ay tahay in dalka dibaddiisa loo qaadayo. Haddaba Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah xubnaha madasha xisbiyada qaran ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in taliyaha booliska uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku amro in la qariyo dhimashada ka dhalatay qaraxii weynaa ee ka dhacay isgooska Ex Control. Xildhibaan Fiqi ayaa tilmaamay in dadka Muqdisho ay u dhexeeyaan mid qarxinaya iyo mid doonaya inuu qariyo dhimashadooda. Xildhibaanku waxauu sheegay in hore hay-adaha ammaanka ay u diideen gaadiidka gargaarka degdega, ambalaastii warbaahinta si xaqiiqda loo ogaado loo qariyo, haddana ay marayso in guddoomiyaha gobolka lagu amro inuu qariyo dhimashada. Shabaab ku qarxiyo, boolis ku qari, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Hore hay-adaha ammaanku ay diideen gaadiidka gurmadka degdega, warbaahinta si xaqiiqda loo ogaado. Maantana waa kan taliyihii booliska guddoomiyaha gobolka uu sheegayo ha sheegin dhimashada. Yaa laga qarinayaa dhimashada? Meeladii dadkii ku dhintay, mise shabaabkii dilka geystay, mise kuwii dayacay dadkaas ammaankooda in la ilaaliyo? Waa nasiib daro in dadka reer Muqdisho ay u dhexeeyaan kuwa qarxinaya iyo kuwa qarinaya, ayuu yidhi. Habdhaqanka taliyaha booliska oo ah ruuxa ugu sareeya ciidamada booliska oo hay-adaha ammaanka muwaadiniinta ka mas-uulka inuu isku dayo inuu qariyo tirada dhimashada dadkii la xasuuqa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waa ayaandaro taas ka weyn. Waxa ayaandaro taas ka weynaa in madaxdii kontaroolka lahayd hawshaas ay soo booqan lahayd baaxadda dhibaatooyinkaasi ay difaaca ugu jiraan goobihii ay degnaayeen oo cabsi haysa awgeed ay ku sugnaayeen halkaas, warbixinadan ay kasoo gudbinayaan. Taliyihii lahaa dhimashadii aan la sheegayni kuwa la midka waxaa laga yaabaa mararka qaar in loo sheego in khashaaro uu kooban yahay, balse mucaaradku ay buunbuuniyaan. Guddoomiyaha gobolka oo dadaalaya waxaa waajib ka saaran badbaadinta dhiigga dadka uu madaxda u yahay ee ku dhaqan gobolka Banaadir oo uusan ku hadlayn kuwa qarxinaya iyo kuwa qarinaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta, nabadgelyo.